أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaa dhammaantiinba aad maqasheen warka dhiilada leh ee laga soo tabiyey magaalada Muqdisho oo ka mida dhulka ay degaan dadka Soomaalida ee muslimiinta ah. Warkaasoo nuxurkiisu uu yahay qarax halkaa ka dhacay in lagu gumaado, lagu xasuuqay boqolaal muslimiina oo isugu jira rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, noocyada kala duwan ee bulshada. Shay kuma jira arrintaasi inay tahay faldembiyeed Ilaahay agtiisa aada uga weyn, inay tahay astaan muujinaysa bahalnimada iyo naxariis darrada ay ku tilmaaman yihiin cidda falka noocaasiya ku kacday. Waxaa falkaasi foolxumo ugu filan inuu yahay falka ama dembiga ugu weyn marka gaalnimo laga yimaado. Waxay culamaaulislaam isku waafaqsan yihiin shirkiga iyo gaalnimada marka laga yimaado, dembi uu qof sameeyo waxa ugu weyni inuu yahay qof muumina xaqdarre in lagu dilo. Maxaad u malaynaysaa haddii boqolaal la laayo? Ilaahay baa arrinkaasi weyneeye oo yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof muumina si ula kaca u dila, gardarro iyo xaqdarro ku dila, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi abaalmarintiisu waa jahannama. Allahna waa u cadhooday, waana nacdalo, naxariistiisa waa ka durkinaya, waa ka eryayaa. Waxaanu Ilaahay qofkaasi u diyaariyey cadaab weyn oo aad iyo aad wuxu xanuujiya. Waxaa falkaa foolxumo ugu filan in adduunyadan oo dhani inay baabaado marka laga reebo dadka muuminiinta ee muslimiinta ee ku nool, inay Ilaahay agtiisa ka sahlan tahay in qof muslima xaqdarro lagu dilo. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadani gebigeeduba inay baaba'do oo ay rogmato ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud qof muumina in la dilo. Qof muumina in la dilo ayaa ka culus, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dilka qof mu'mina xaqdarro lagu dilo uu la xidhiidhiyey oo uu barbar dhigay shirkiga. Wuxuu uhi rasuulku, sida Abu Daawuud wariye: kullu dembin casa allahu an yakfirahu. Dembi kastoo qof bani aadami uu galo waxaa la rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala inuu u dhaafo, ilaa rajulun maata mushrika, nin dhintay ama qof dhintay isagoo shirki samaynaya mooyaane, wa mu'minun qatala mu'mina, iyo qof muslima oo islaamka ku abtirsanaya oo haddana qof mu'mina dilay, loo dhaafi maayo. Dembigii isagoo sidii u xambaarsan baa Ilaahay la horgeynaya. Allahna subxaana wa tacaala qofkii uu dilay waa uga ashkatoonaya, wuxuu hi: rabbi sal hada bima qatalanii, Ilaahu kan weydii bil waxa uu igu dilay. Allahna subxaana wa tacaala waa weydiinayaa oo bima qataltahu buu ku odhan doonaa, maxaad ku dishay? Naf waloo xaqdarro lagu dilay Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dishay waa weydiin doonaa, xaqa qofkaa la dilay uu leeyahayna Rabbi subxaana wa tacala waa uga jari doonaa. Falka noocaasi ee dadka muslimiinta ee uu ku dhacay ee tirada badan ee geeriyooday waynu u ducaynana, waxaan leeyahay: Allahuma akfir lahum warxamhum, Ilaahay u dembi dhaafo, u naxariiso. Dadka muslimiinta ee qaraabo iyo ehel iyo asxaabba leh ay ka geeriyoodeenna tacsi baynu u diraynaa dhammaanteen, waayo muslimiinta oo dhammi waa walaalo. Ilaahay baa yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta ayuunbaa walaalaa, iimaanka ayaa walaaleeyey, inkastoy kala abtirsiin duwan yihiin, dhulka ay degan yihiinna uu kala fog yahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii. Waa isu damqadaan dadka muslimiinta ahi, siduu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminka ah ee qofka kale muuminkaa wuxuu ugu jiraa halka dhismaha qaybihiisa kala duwan ay isugu jiraan. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Xubinkaa midii marka ay xanuunsato, sida aad u soo jeedee inta kale ay ugu damqanayso ayaa muuminiintuna ay isugu damqadaan. Dadka muuminiinta ah midabka iyo afka iyo abtirsiinta iyo waddan la wada degan yahay waxyaabaha dadka isku xidha ka mida waxaa ka horeeya oo ka xoog badan oo ka qiimo badan oo ilaa aakhiro taxan oo aan go ahayn walaaltinimada iimaanka ka dhalatay. Fa hiya aqwaa raabitin wa ahamu cilaaqatin bayna annaas. Waxa dadka isku xidho waxa u xoog badan, xidhiidhka dadka u dhaxeeyana waa ka u muhiimsan. Dadka waddankeennan degan waxay nala gudboon taa iyo kuwa la midkaaba inaynu ku cibro qaadanno. Qofka muslimka ah ee caqliga leh, maankiisuna uu xoogga badan yahay, yactabiru bilwaqaa'ic waalxawaadith, waxa uu ku cibro qaataa dhacdooyinka hareerihiisa ka dhacaya, meel u dhow iyo meel ka durugsanba. Fa hada min simaati alcuqalaa. Dadka caqliga buuradaa leh, maankooduna uu fiican yahay, calaamadahooday arrintaasi ka mid tahay. Ilaahayna addoomihiisa waa amray markuu uhi: factabiruu yaa uli labsaar. Dadkana waxaa u fiican oo guul iyo liibaan dhab ahaan gaadhay kaana isaga musiibadu ku dhicin, laakiin musiibada isaga lagu waaniyo ee lagu idhaahdo: war waxaa iska ilaali, waxa ciddaa ku dhacay adiga yaanu kugu dhicine. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam taa sheegay oo yidhi: assaciidu man wucida bikayri, sa Abu Daawuud wariyey. Qofka guulaystay ee liibaanta gaadhay waa qofka cid kale arrinkeeda lagu waaniyo oo lagu idhaahdo: ixdar yaa Cabdallah, watruk hada lianlaa yusiibaka maa asaaba fulaanan. War hebelow, digtoonow oo isilaali, khaladkaana ka joogso. Hebel qofka la yidhaahdo waxa ku dhacay adiga yaanu kugu dhicine, waayo isagu fursad buu haystaa. Dhibaatada waxa sababtoo ah uu iskaga ilaalin karo, asbaabtii ayaa u sahlan, laakiin qofka dhibaatadu ku dhacday isaga kuba dhacdayba, mar hadday dhacdayna dib u soo noqon mayso. Arrinta noocaasi ah waa inaynu casharo iyo duruus ka baranno. Casharada iyo duruusta ay tahay in laga barto iyo cibrooyinka ay tahay in laga qaato waxaa ka mid a waa inaynu ogaano waddan hadduu bilaa dowlad noqdo oo fitna ay noqoto ta hogaaminaysa, fawdana ay noqotoyo kala dambayn la'aani tahagaysa, waddankaasi wuxuu noqdaa martacan lilfitan, meel fitanku ay daaqaan. Waayo fitnada waxaa la yidhaahdaa fawdada ayay weheshataa. Dadka fitnada wadaa, fitnadana waxaa ka mid oo kuwa u waaweyn ka mid ah qatlu lmu'miniina bigayri xaqin wa safku dimaa'i almacsuuma, mu'miniinta xaqdarre in lagu laayo, dhiigga Ilaahay ilaaliyeyna in la daadiyo. Fitnada noocaasi waxay weheshataa fawdada iyo kala dambayn la'aanta. Dadka fitnada samaynayaana Waxa ay ka ugaadhsadaan biyaha dhooqada ah. Meesha haddii nabadgelyo adag iyo kala dambayn iyo maamul, dadkuna ay madaxdooda ixtiraamayaan, wanaagga ay ku adeecayaan, khaladkana ay uga nasteexaynayaan, wixii fiicanna ay ku kaalmaynayaan, meesha ay ka jirto fitnadu inta badan kama hana qaado. Walihaada waxaynala gudboon awalan nicmada kala dambaynta, hogaaminta, dowladnimada, nabadgelyada ka dhalatay Ilaahay sabab uga dhigay, Ilahay inaynu uga mahadnaqno subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina amray inaynu ammaano, wanaagna aynu kaga jawaabno nicamka Ilaahay uu ina siiyey. Nicmatulamni Ilahay aynu uga mahadnaqno, oo Ilaahay qalbiga aynu uga mahadnaqno, nicmada aynu qiro Allaha bixiyeyna aynu ugu abtirino, aynu u tiirino, carabkana Ilaahay aynu ka ammaano, ficilkaynaga soo fuliya dhaqdhaqaaqaynuna ha noqdo mid daaco Ilaahay oo Ilaahay raalligeliya, macsiyo yaanu noqonin. Waxaa ballan Ilaahay ah nicmadaasi inay kordhi doonto haddii sidaa la yeelo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Arrinka labaad aynala gudbooni wuxuu yahay wax kasta oo nabaddaa waxyeelaaya oo khalkhal ay ka faa'iidaystaan dadka ahlulfitanka ah, noocyada kala duwan leh, gaalo leh, muslimiin inxiraafo waddadii saxda ahayd ka lumay leh, inay ka faa'iidaystaan u suurtogelinayo muslimiinta ay dhibaateeyaan, waa inaynu iska ilaalino, aynu ka fogaano. Hadal baa nabadgelyo darro dhali kara. Qof madaxii ha ku hadlo, madax dhaqameed ha noqdo, madax siyaasadeed ha noqdo, qof culimaa ha noqdo, qof ganacsada ha noqdo, qof kaloo bulshada ka mida ha noqdo. Mas-uuliyad baa qof walba hadalkiisa ka saaran, waana la weydiin doonaa waxa uu ku hadlay. Waxa ka dhasha ee fitan iyo khalkhal iyo nabadgelyo daraana dembigeeda isaga ayaa xambaaran doona oo Allah subxaana wa tacaala la hortegi doona yowma alqiyaama. Waa in la iska ilaaliyo ficil kastoo sababu noqonaya fitnada iyo khalkhalka iyo nabadgelyo darrada. Waa inaynu ka digtoonaano macsiyada. Saynu in badan tilmaannay, macsiyadu waa cadowga u weyn ee nabadgelyadu ay leedahay, waayo waa nicmo Ilaahay. Ilaahayna nicamka wuxuu ku bixiyaa kuna daa'imsiiyaa in Ilaahay la adeeco, laga amar qaato, sida uu doonayo loo dhaqmo. Nicamkana waxaa lagu waayaa oo dadka farahooda ay kaga baxdaa in Ilaahay la caasiyo subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waanaad ogsoontihiinoo maalmahan doorashadu ay soo dhowaatay, macsiyadu aad bay u fara badan tahay. Waxaanaad moodaa dad fara badan shaydaanku inuu ka dhaadhiciyey doorashaba inaan la geli karin ilaa Ilaahay la caasiyo, bal inaan waxbaba la dooran karin ilaa horta la waasho, maryaha la dhigto. War iyadoo la miyir qabo oo Ilaahay la adeecayo subxaana wa tacaala oo macsiyada la yska ilaalinaayo iyo waxa sharciga Ilaahay khilaafsano Ilaahay addoomaha ka xaaraantimeeyey, waxa la doonaya in la sameeyo miyaan la samayn karin? Waa la samayn karaa, laakiin waa wasaawisu shaytaan si uu addoomaha Ilaahay uga fogeeyo subxaana wa tacaala, dantooda adduunyo ta aakhirana uu seejiyo. Arrinka kale aynala gudbooni waxa uu yahay, dhammaanteenba waa inaynu isu kaashanno, maamul iyo shacabba, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, nicmada amniga Ilaahayna siiyey inaynu ilaashanno. Iskaashigaasi waxyaaba uu ku suurtoobaya waxaa ka mid ah in wanaagga la ysfaro, haddii laga tago Ilaahay nabadgelyo darro inagu ciqaabayo. In xumaanta la yska reebo, qof waliba xumaanta uu garanayo inay sharciga Ilaahay khilaafsan tahay, cidda samaynaysa inuu dha war Allah ka baqdo, xumaantaasi joojiya. In dadku ay gacan qura noqdaan oo meel uga soo wada jeeda cidda nabadgelyada khalkhalka gelinaysa, doonaysana inay fasaad dhulka ka samayso, qofna waa inaanu qarin ama aanu ka aamusin ciduu hubo amaba se ay ula badan tahay in dadka muslimiinta dhiiggooda ay daadinayaan ama inay khalkhal iyo nabadgelyo darro ay abuurayaan.
Dadka oo dhan baa taa ka wada mas'uula. Dadka oo dhammi taa boolis bay u wada yihiin, dowlad baanay u wada yihiin, waayo dantooda ayaa ku xidhan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta noocaasi ah waa maslaxo guud oo qofka sameeya Ilaahay uu ka ajar siinaayo. Waxay soo gelaysaa qaacidada sharciga ah ee Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar yacidukum lacalakum tadakaruun. Almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu aada u maqalnaa maalmahan dambe warbaahinta iyo meel walba ka socda ku celcelinta kelmadda madax dhaqameed. Madax dhaqameed waayo, shareecadu maxaa ay ka tidhi? Mas-uuliyadda saaraniste maxay tahay? Shareecada islaamka waa lagu xusay oo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan baa lagu sheegay dad aan ahayn wulaatul amriga, madaxda ummadda si guud ugu talisa oo haddana ummadda madax u ah, oo shareecada islaamkuna ay ogoshahay. Cariif baa la yidhaahdaa halka innagu caaqil aynu ka nidhaahno ama suldaan, jamacuna waa curafa, waana qabiilada ama reerka ama koox ummadda ka mida qofka si gaara isagu madax ugu ah ee ka shaqeeya masaalixdooda, iyaga matala ee afkooda ku hadla, ee waxa isagu uu diidaana uu yahay waxay diideen, waxa isagu uu oggolaadaana uu yahay waxay oggolaadeen. Waa ka u dhaxeeya madaxda dowladda iyo afraadda shacabka, waayo dowladda suurtagal uma aha qof waloo qabiilada ama jamaacada ka mida inay si gaara ula xidhiidhaan. Waxaa markaa laga maarmaan noqotay inay jirto cid u dhaxayso xogogaal oo ku dhex jirta oo dowladdu ay kala xidhiidho. Wakhtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa jireen, bal rasuulkeenna qaar sameeyey oo ansaar nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mino kula kulmay intii aanu u hijiroon magaalada Madiina, madax dhaqamoodkoodii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la kulmuu la shiray, go'aamana uu la gaadhay ummadooda iyo qabaa'ilkooda ay ku matalayaan. Bal rasuulkeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku madax dhaqameed inay yeeshaan inay tahay laga maarmaan. Laa budda linnaasi min cariif buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadku inay salaadiin iyo jiifaf iyo cuqalo inay yeeshaan waa mid laga maarmaan noloshooda u ah buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walcariifu fi nnaari buu laakiin daba dhigay, caaqilkuna waa ahlu naar. Waa fasiri doonaa, halka ayaan lagu joojinin oo la odhani sheekhu wuxuu ihi cuqaasha oo dhami waa ahlu naar. Macnaha xadiidkuu leeyahay insha Allah waa sheegi doonaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dadka madax dhaqameedka ah kaalintooda ayuu siiyey, waanu ku maamuusay maamulka iyo hogaaminta ummadda ay u hayaan. Albukhaariyu raximah llahu tacala wuxuu saxiixiisa ku wariyey nebigu markuu la dagaalamay qabaa'ilkii la odhan jiray Hawaasan, Maka markuu qabsaday dabadeed ee dhulkaa Daa'if ku hareeraysan deganaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dad iyo xoolo badan buu ka qabsaday, dumar iyo caruur iyo xoolo badan. Waayo talaxuma ayaa ku dhacday oo dumarkoodii iyo caruurtoodii bay keeneen furinta iyo goobtii dagaalka, iyagoo markaa isle raggu yaana yaacina ha mitidaan. Markii la jebiyey dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodiiba gacantaa lagu dhigay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 18 cisho ayaanu qaybin xoolihii uu ka qabsado, warkooda uu sugaayay. Kadib nebigay u yimaadeen iyagoo islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisteen inuu dumarka iyo carruurta iyo xoolaha u celiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxani khaniima ayuu ahaa, waddada ayaa xaq ku leh, labada isku heli maysaana mid doorta. Markay ogaadeen inaanu nebigu labada isugu darahayn, dumarkii carruurtii bay doorteen. Dumarkii carruurtu mar haddii lasoo qabsado saasay addooma ku noqdeen. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa u baahday muslimiintii addoomaha soo qabsaday inuu idan iyo fasax u weydiistay inuu u celiyo. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kiinaa raalli ku noqday in loo celiyo Waa khayr. Kaan raalli ku noqonayidha xaqayga waan doonayaana, xoolaha u horeeye Ilaahay uuna soo geliyo ayaan uga magdhabi doonaa, laakiin dumarka iyo carruurta walaalihiinaa soo islaamay waa u celinayna. Dadkii waxay yidhahdeen: "Radiina yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaah, ogolaanoo raalli baanu ku noqonnay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ile waa dad badan, qof qofna afti ugama aanu qaadin. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa adri man adina minkum miman lam ya'dan." Kiina ogolaaday dumarkaa iyo carruurta in la celiyo iyo kiina aan ogolaanu kala garan maayo. Irjicuu ilaa curafaa'ikum, cuqaashiinni iyo madax dhaqameedkiinni dib ugu noqda, liyuballiquuna amrakum, si taladiinna iyo arrinkiina ay noo soo gaadhsiiyaan. Marka madax dhaqameedkiibaa nin waliba uu waraystay qabiiladii iyo jilibkii u talinayay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam warkii ayuu ku soo celiyey inay dadkiisa iyo qabiiladiisu ay ogol yihiin. Sidaasaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistaasi uu ku celiyey. Taasi waxay noo tilmaamaysaa madax dhaqameedku inay yihiin sulta sharciya, awood maamul oo shareecadu ay ogoshahay, diintuna ay jidaysay. Taana waxaa ka dhalanaysa waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxay soo gelayaan xadiidka uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Mid waloo idinka idinka mida waxbaa la raacshay, wixii la raacshayna waa la weydiin doonaa yowma alqiyaama. Waajibkii xaqii ka saaraa inuu ka soo baxayo inuu dayacay, iyadoo Ilaahay u ogyahay, haddana waa la weydiin doonaa suu arrinkiisu u muuqdo. Waxaa waajib ku ah mas-uuliyadda inay ka soo baxaan. Mas-uuliyadda koowaad ee dadka ka saaranina waa dadka diintooda inay u ilaaliyaan, waayo dadka wax loo ilaaliyo diinta u qiimo badan, oo wanaagga ay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Allah baa yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Waynu ogsoonnahay ninka madax dhaqameedkaahi qabiiladiisa siduu danaheeda iyo masaalixdeeda ugu ilaaliyo, dhibkana uga difaaco. Dhibka u weyne mudan inuu ka difaaco waa naar. Marka wixii naar inay galaan sabab u noqonaya dadka waa inuu ka waaniyo oo ay ka mid noqdaan dadka wanaagga ay yaqaanaan dadka fara, xumaantana ka reeba. Waa inay noqdaan dadka madax dhaqameedka ay samatalis, kuwa nabadda ka taliya oo dadka isu soo dhoweeya ee dadka colaad iyo xumaan aan dhex dhigin. Danta iyo maslaxadda guudna waa inay eegaan ee ummaddu ay leedahay, laga bilaabo dadka diintooda, noloshooda, nabadooda waa inay ka shaqeeyaan. Maalmahana taa aad baa loogu baahan yahay oo dadka mas-uuliyadda weyne ay ka saaran tahay ummadda nabaddeeda iyo kala dambaynteedu inay noqoto mid sii jirta. Madax dhaqameedka ayaa ka mida. Wax kasta oo taa ka sokeeya waa inay taa ka hormariyaan. Taasina waa inay noqoto maxalu ijmaac waitifaaq, miday isku waafaqsan yihiin oo aanay isku khilaafsaneen. Wax kaloo la isku khilaafaba taa waa inaan la isku khilaafin, taana waa inaan lagu kala duwanaan. Hana ogaado qofka madax dhaqameedka ku taliya xumaan iyo shar, khilaaf iyo khalkhal, dagaal iyo dhiig islaam oo daata, dembi weyn inuu dhabarka u ridanayo, Ilaahayna arrinkaa uu kaga fogaanayo, adduunyadana guul iyo liibaan inaanu gaadhahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadeexadaynayo, magaca iyo maamuuskana uu ka qaadayo, Rabbina subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiraba inuu ku ciqaabayo. Allah ka baqdaan dadka madax dhaqameedka ah oo ummadda diinteeda iyo caqligeeda iyo cirdigeeda iyo maalkeeda iyo ummadda nafteedaba ha u ilaaliyaan iyo nolosheedaba. Qayb weynna waa ka qaadan karaan. Arrintaana ikhlaas ha raaciyaan oo Ilaahay daraaddii ha ka noqoto. Haddii Ilaahay daraaddii ay ka noqoto, ajar bay ka heli doonaan. Waddooyinka jannada loo maro waa mid ka mid ah. Hana ilaaliyaan qiimaha ay leeyihiin iyo haybadda Ilaahay uu huwiyey, oo yaanay isqiimo ridin, oo aanay iyagu wax sabab u noqday inay qiimo dhacaan aanay ku hadlin ama aanay samaynin. Ummadduna madaxdeeda labada noocba ha qadariso, wixii wanaagana ha ka maqasho, ha lagana ilaaliyo aflagaadada iyo hadallada aan wanaagsanayn ee meelka dhaca ku ah ee haybadda iyo qiimaha ay leeyihiin Ee ummadda lafteedana danta u ah in loo ilaaliyaha lagu dadaalo. Waxyaabaha Ilaahay uu inagu ilaaliya bay ka mid tahay iyo nicamkaan aad loo dareensanayn inay dadku leeyihiin madax dhaqameed dowladda iyo u dhaxeeya dadka oo nabadda ka shaqeeya oo kafal xun sameeya iyagu raadiyo soo qabta oo dadka heshiis iyo sulxi dhex dhiga. Madaxda kale ee diineeda ummaddu ay leedahay oo culimada ahna yaanay ka fogaanin, waayo qofku haddaanu isagu culimo ahayn, culimada waa inuu ku tiirsanaado. Ilaahay baa yihi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", si aanu dulmi u xukumin, cadaalad darrana garsoorkiisu aanu u noqon, sulxi iyo heshiis jawra oo dulmiyana dadka aanu u dhex dhigin. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yaxfada calayna aliimaana walamn. Allahuma axfad calayna aliimaana walamn. Allahuma axfad calayna aliimaana walamn. Allahuma ina nacuudu bika min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم أصلح لنا أمرنا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا أمرنا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.